الحمد لله الذي أنار العقول بنور القرآن وأزال عنها غشاها، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير البرية وأزكاها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي جاءنا بالقرآن كالشمس في ضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها، فمن سار على هديه واهتدى بهداه سار في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض في هديه وتمادى في غيه تاه في الظلام الليل إذا يغشاها. Wacanoo wanaagsanoo waa maalinimo Arbaca, taariikhda ay tibaacayso 1444-tii bisha saddexaad, 2da bisha Rabiicul Awal, halka kale ay ku asteysan tahay 2022-da 28-ka bishii sagaalaad ee Setembar. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa xalfadii walaalkeena Axmed Saalax Makhmaqow ee ka dhacayso degmada Afgooye, khaasatan dugsiga Alhilaal. Haddaan hal iyo labo ku xuso horusocodka barnaamijkeena xalfadeedka maanta, waxaa ka mid ah kelmad ka faaloonaysa fadliga Qur'aanka Kariimka ah, nashiidooyin kala duwan, kelmad waalidnimo iyo wixii la mid ah. Iminkana waxaan ku daanfuran doonnaa shay shar iyo shaydaan naari kara, shaka iyo shuus saari kara, baas iyo balaayana xijaabi kara, baxnaaniyo badbaadan noqon kara. Dabcan waa aayadaha Qur-aanka Kariimka qolkii Eebe. Waxaan la diyaar ah wiilkiinoo dhammeeyey dugsigeena Alhilaal, waana Axmed Saalax Maqmuqow. Waxaa leeyahay kusoo dhawo.
بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبتلا، هنيئا مريئا والداك عليهما، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، أولوه بها جاء القرآن مفصلا. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeena Axmed Saalax Maqmuqow oo nagu daahfuraye xalfadeena maanta. Iminkana waxaan kelmad siin doonaa, waana kelmad ka hadlaysa fadaa'il alqur'aan. Waxaan la diyaaraa ustaadkeena, macalinkeena, Ustaad Cuthmaan Cali Maxamuud Asalafi. Waxaa leeyahay kusoo dhowo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, kelimadda laygu qoray oo ah fadlu lqur'aan. Fadlu qur'aan waa laga sheekaynayaa haddii la yidhaahdo, halkan laguma sheekayn karo. Fadlulqur'aan aad buu u dhirar badan yahay sheekayntiisa. Marka waan soo gaabsan doonnaa insha Allah. Qur-aanka aad buu u weyn yahay. Weynida qur-aanka culammadu waxay dhihi jireen shan arrin ayaa laga fiiriyaa.
Shan arrin baan Qur-aanka anagu filnaanayso weynidiisa. Adilooyin kalena way jiraan aad u fara badan oo Qur-aanka tusinaysa weynadiisa, laakiin shantaas arrin ayaa nooga filanba. Waxaa ugu horeeyo Qur-aanka Ilaahay kalaamkiisii weeye. Ilaah baa ku hadlay. Hadduu Ilaahay ku hadlayna weynin in la weyneeyo ama weynin intaasaa ugu filanba, maxaa yeelay kalaamka Ilaahay weyn Qur-aanka. Waxaa laba ah, Qur-aanka waxaa soo dejiyey malaa'igta malagga ugu sharafta badan waa Malakul Jibriil, asaa soo dejiyey. Nazala bihi ruuxu alamiin, Ilahay uu leeyahay. Marka Malakul Jibriil baa soo dejiyey, maxaa yeelay malaa'igtu uu sharaf badan yahay. Qur-aanka weynidiisay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah Qur-aanka waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan, waana bilaha bisha ugu fadli badan waa, gaar ahaan 10-ka dambe Ramadaanka. Marka fadaa'isha Qur-aanka, weynida Qur-aankay ka mid tahay. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxaa lagu soo dejiyey buqacda ama magaalo magaalooyinka midda ugu sharafta badan, waana magaalada Maka. Ayadaa noogu filan marka weyni. Waxaa kaloo ugu dambeeyo Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana nebiyada midka ugu fadliga badan, waa midka ugu qayrka badan, ugu fadliga badan ayaa lagu soo dejiyey. Marka Qur-aanka weynintiisa iyo sharaftiisa intaasaa ku filanba, adilooyin kale iska dhaafba. Marka ikhwaani, Qur-aanka aad buu wen yahay, marka aad buu wen yahay. Midda kale, Qur-aanka mubaaraka waa barakaysan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Mar kitaabku waa mubaarak, waa barakaysan yahay. Meel allaala meeshuu galana waa barakoobaya. Marka waxaan laga rabaa Qur-aanka barakadiisii inaan raadinno. Qur-aanka fadaa'ishiisii waxaa ka mid ah marka oo maxaa la yidhaahdaa inuu qiyaamaha kuu shafaaci qaadi karo oo kuu shafeeci doonayo, uu kuu shafeeci qaadayaan. Qur-aanka waa shaafic. Liajli dalika Nebi Maxamed aley xadiis wuxuu leeyahay Qur-aanka waa shaafic mushafac. Qur-aanka wuu shafeecin qaadayaa, shafaacadiisina waa la aqbalayaa, ay tuqbalu shafaacatah. Wamaaxilun musadaq. Qur-aanka waa dood badan yahay, ninkii u doodana dee doodiisi waa la qaadanaya, waa la rumaysanaya. Marka nebigu wuxuu tusaale u bixiyey, wuxuu yidhi ninka Qur-aanka iska hormariya, hortiisa yeela, barta, ku camal fala, raadiya, Qur-aanka weynaysiiya, Allah subxaanahu wa tacaala janna uu hogaaminaya. Ilaahay iyo kitaabkaasi janna ayay geynayaan. Marka waddadii jannadii uu ku geli lahaa ayay marka ay helayaan. Laakiin ninkii Qur-aanka ka jeesta oo Qur-aanka baran waaya, weynaysiin waaya oo gadaashiis iska dhiga, dee naar buu hogaaminayaa. Marka ikhwaani, fadlulqur'aan lama soo koobi karo, aad bay u guda weyntahay. Marka waxaa nooga filan cidamulqur'aan intaan ka soo sheekeennay shantii arrin, Qur-aanka inuu shaafici yahay xadiidka haddaan soo sheegnay, iyo inuu mubaarak yahay aayadda haddaan aqrinaynin. Marka intaas ayaa noogu filan. Marka insha Allah Qur-aanka aan baranno, aan de ku dadaalno, yaraan iyo weynaanna Qur-aanka ma laha. Marka asxaabta Nebiga calayhi salatu wasalaam Qur-aanka waxay baran jireen ayagoo da' ah. Marka Qur-aanka da' ma laha gaar ah. Marka cid laga celinayna ma jirto, da'nimo looga celinayna barashada ma jirto. Marka qofka da'dana dugsi madaarista uu soo xaadiri karaa, ilmahan waaba laga rabaa inay soo xaadaan, waalidkooda ku tarbiya laga rabaa. Marka insha Allah baarifalidda iyo khayrka iyo wanaagga wuxuu ku jiraa ilmihii in Qur-aanka la baro insha Allah. Kolley kelimadayda halkaas ayaan ku soo gaabsanayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Kaasi wuxuu ahaa ustaadkeena Ustaad Cuthmaan oo halkan kelmadiis ka soo jeedina. Iminkan ha idin soo qabto bahdii la magac bacday Amalun Muniir. Waxayna noo soo jeedin doonaan nashiido oo ku saabsan dugsigeena. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada saaxada barnaamijka.
الهلال Macalin aqoon laho, dahab qiima u Dadka idin doonayaan dowladeen qasacbada. Dadka idin doonayaan dowladeen qasacbada. Damaashaadka duuliya. Shaadka duuliya. Taabageliya farxadda. Taabageliya farxadda. Magaciisa duldhiga buuraha dushooda. Magaciisa duldhiga buuraha dushooda. Dadaal aan dhammayniyo darsigoo la bixiyo. Dadaal aan dhammayniyo darsigoo la bixiyo. Halka aan ku doorto waa dugsigeena Liilaal. Halka aan ku doorto waa dugsigeena Liilaal. Dugsigeena Liilaal, macallin aqoon laho, dahab qiima weyn laho, daa'imkeena siiyey. Dahab qiima weyn laho, daa'imkeena siiyey.
Mar haddii la ammaanay dugsigeena Alhilaal, anna aan raaciyo: Maaligow Ilaahow, dugsigeena Alhilaal musiibo iyo dhib dhammaantiis ka dhowr, Rabbow magaciisa ka yeel meel sare. Kuwaasi waxay ahaayeen bahdii la magac baxday Amalul Muniir oo halkan ka soo jeedinaya nashiido. Iminkana waxaanu kelmad siin doonnaa waalidkeena Cabdullaahi Cabdiraxmaan Macalin. Waxaan leeyahay kusoo dhawo.
Aladiina aamanuu, duulka Ilaahay rumeeyeyow, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, quu anfusakum waahliikum naara, quu anfusakum waahliikum naara. Naftiin iyo ahalkiin waxaa la baqdaan naar kala baqa. Naftiin waxaa laga rabaa naar inaan ka ilaalino, caruurteenna iyo ehelkeena inaan ka ilaalino naar. Marka ehelka waxaa ka mid ah, marka caruurta ayaa ka mid ah. Caruurtaas in laga fikiro, islaamnimadooda laga fikiro oo lagu dadaalo, waajibna saaran waa haddii waalidiin aynu nahnay ama haddaa waalidiin aad tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay quu anfusakum, macnaha waxaa laga wadaa caruurtiin waxaa bartaan waxay naar iskaga ilaalinayaan. Nebi sala allahu calayh wasalam asigana wuxuu nagu tilmaamay axaadiid fara badan oo tusaya mas-uuliyadda ka saaran waalidiinta caruurtooda. Xadiid caam ah waxaa xadiidkan ka mid ah: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaa tiin uu leeyahay Nebi sal alla alay wasalam qowsaar, mid walbin waxaa la weydiin doonaa dadka la raaciyey ayaa la weydiin doonaa. Marka xadiidku waxaa ku jiray waalrajulu raacin fii ahlihi wahuwa mas'uulun can raciyatihi. Qofka ragga ah waxaa la weydiin doonaa, waa raaci, waxaana la weydiin doonaa mas-uuliyadda wax la raaciyey, mas-uuliyaddiisa ayaa la weydiin doonaa. Sidaasoo kalena hooyadun waa raaci, waxaa la weydiin doonaa mas-uuliyadda la raaciyey ayaa la weydiin doonaa. Marka waxyaalaha lagu tarbiyeynaya caruurta waxaa kow ka ah oo number one ka gala caqiidada in lagu tarbiyeeya caruurta oo la baro caruurtii laa ilaaha ila Allah in la baro, laa ilaaha ila Allah in la baro, macnihiisana la baro, laa ilaaha ila Allah wax uu ka raban in la baro caruurtii oo lagu barbaariyo. Laa ilaaha ila Allah waa qof waliba waa yaqaanaa, waalid walbana hadduu macalahaa uu asiga oo mas-uuliyaddaas uusan dareemin laa ilaaha illa Allah mas-uuliyaddaa ka saaran, culummada keli mas-uul kama saaran. Nabi sala Allah alay wasalam na amrayaa carruurta in la baro salaadii, masjidka la geeyo oo la baro salaad sida loo tugto, la baro macalaa ahamiyadda ay leedahay salaada, la baro masjidkii la soo galay in la ixtiraamo, masjidka ay tahay meel lagu guto cibaadaadka, uusan ku foodaynin oona buuq iyo saaxan kaga dhalinin masjidka, oo la dareensiiyo mas-uuliyad ah inay mas-uuliyad ay ka saaran tahay masjidka. Cibaadaadka dhan in la baro cunuga asigoo yar saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Ay cibaada cunuga in la baro asigoo yar waxay ku yeelanaysaa saameyn, waalidkiina dhaqankiisa ay ka muuqato, sida salaadaha u ilaalinayo, soonka u ilaalinayo, qur'aanka u akhrinayo. Cunug wuxuu kaga dayanayaa waalidkiisa, hadduu aabba yahay iyo haddii hooyo ay tahayba wuu kaga dayanayaa. Maxaa yeelay wuxuu haystaa laba macallimiin oo adduunka ugu qaalisan oo guriga u jooga, na uu u naxariisto.
Oo cunfi iyo ad adeeg cunug in la barin. Waalidka markuu canaananayan waxaa laga rabaa cunuga inuu u canaanto asluubad kala duwan. Ulle markasta inuu ku canaanto ma aha. Waxaa laga rabaa mar eegmo inuu ku canaanto, fiirin inuu ku canaanto, mar inuu ku canaanto hadal, mar inuu ku canaanto hadday ul ee tahay sida caday oo kale, waxyaala yaryar inuu ku canaanto. Kadib waxyaalaha isla waaweyn hadduu aadaabtiisa ay soo darto, markaasi waa la isla arkaa waay. Marka nafsadeyda iyo nafsad weliba waxaan u dardaarmaya mas-uuliyad saaran, mas-uuliyaddeeda in laga baxo. Khaasatan mas-uuliyadaadan waxay ku saabsan tahay mas-uuliyadda waalidiinta ka saaran caruurtooda, caruurtooda inay kula dadaalaan diinta baridiisa, inay kula dadaalaan caqiidada inay.
Daawadayaal, dhegaystayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamij xalfadeedkeeni maanta. Iminkana waxaa inoo dhiman adkaartii galabnimo. Waxaan la diyaar ah ardada la magac baxday Cuyuunulmadrasa. Waxaa leeyahay kusoo dhowaada.
عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها، وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، في الدنيا والآخرة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. يا حي.
يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أستغفر الله وأتوب إليه. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما صنع. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Waxay ahaayeen ardadii la magac baxday Cuyuunulmadarasa. Iminkana waxaan gabay aan siin doonaa abwaankeena, Abwaan Cali Nuur Maxamed Cali Wadani. Waxaan leeyahay kusoo dhawow saaxada barnaamijka.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaa mahadsan Allaha mulkiga iyo maamulka iskale ee abuuray koonkan aynu ku dhex noolnahay, annagoon jirinna jirsiiyey, nimcooyinkiisa nagu nooleeyey, naguna walaaleeyey islaamnimo iyo ehelnimo. Waan rumaysannahay, isagaan caabudaynaa oon tala saaranaynaa, gargaar iyo kaalmo weydiisanaynaa. Rabbi hana garab galo, riyadeenna ha rumeeyo, qowlkeenna iyo ficilkeenna ha mideeyo, towfiiqda hana waafajiyo. Intaa kadib, macallimiinta, ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha xafladdan qalinjebinta ah, dhammaantiinna waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, awalan waxaan u hambalyaynayaa wiilka dhammeeyey Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan kuu rajaynayaa in aad noqoto macallin. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in aad u abaalgudi doonto macallinka iyo waalidka Qur'aanka ku baray. Waad mahadsantihiin dhammaan akhyaarta sharafta badan, macallinka iyo macallimiinta kale iyo ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha xafladda. Waxaan si gaar ah halkan aan ugu hambalyaynayaa mar kale wiilka qalinjebiyey. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa guddoonsiinayo ustaadkayga, Ustaad Cusmaan Asalafi. Waxaa leeyahay kusoo dhow. Daawadayaal, dhegaystayaal, iminkana waxaa isla soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidkii xalfadeedkeena maanta. Waxaan kusoo afmeeraynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Waxaan la diyaaraa walaalkayga, saaxiibkayga Cabdishakuur Xasan Cali. Waxaan leeyahay kusoo dhawow saaxada barnaamijka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Halkaas waxaan ugu soo cidlaaday barnaamij xalfadeedkeena maanta. Intaan iyo intaan ku kulmi doona, sidaan iyo nabadgelyo. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay Afgooye Media Show. Waxaan leeyahay horumar wacan.
وأعلام.